Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooroon Xuutiyiinta oo digada ama dambaska ka dhigtay gobol ku yaala Sacuudiga, madaxweynaha Ruushka oo ku dhawaaqay inaanu sinaba u yeeli doonin aflagaado loo geysto Nebi Maxamed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kursigiisa u baqay iyo xeerkii furista ururada oo uu taageeray, tacabirdoon ku leeday badda dalka Giriiga, wafdi ka socda Israa'iil oo saddex caanamaal ku sugan Hargeysa, madaxweyne Deni oo jeediyey hadal isugu jiray cartan, calaacal, cargaagtan iyo cabasho, taliyaha ciidanka Soomaaliya oo xilka laga qaadayo iyo waxa la isaga soo dhigay, iyo Maraykanka oo qabtay baaruud Iiraan soo daba ka dhiibtay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Maxaad diri, maxaad la degi, maxaad se dalban oo dahaadhan daboo la saaran? Afarta beenajo carre edeg waxay kaaga soo raraysaa shixnadda Safina Cargo goor kasta iyo goob kasta. Safina Cargo. Kooxda guntiga gaaban ee waayahan ka dagaalamaysay dalka Yemen ayaa maalintii shalay waxay qaadeen weerar hankaag jaadkiisa aan hore loo arag, kaasoo ay ku ekeeyeen gobolka Jeesaan ee koonfurta dalka Sacuudiga. Weerarkan oo ahaa fallaadho mariidaysan oo kooxdu ka liishaantay meel dheer ayaa la sheegay inuu ku habsaday goobo dad badani ku noolaayeen oo gobolkaasi ka tirsan. Ilaa hadda inta la og yahay ama xoguhu bitiyeen, waxaa weerarkaasi ku qudhbaxay oo laysu la geliyey saddex qof, halka ay ku cawarmeen shan qof oo midkood u dhashay dalka Bangaladesh. Dowladda Sacuudiga oo war ka soo saartay tumaatidan lagu hubsaday iyo kamakacdada lala helay ayaa wacad ku martay in ay ka aarsan doonto kooxda ka ilka xaydhaysatay ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Geestooda, Xuutiyiinta oo alaalaysay kadib weerarkaasi ay qaadeen ayaa ku geeraaray in tani tahay aarsi iyo rogaal celin ay waayahanba faambinayeen, taasoo u eg lugta lugteedii. Waxay sheegeen nimanka Xuuti la yidhi inay daba jebinayeen godob ay bitiyeen inay xulafada Sacuudigu ka gashay, maadaama dhowr caanamaal ka hor garoonka diyaaraduhu takara dhabtaan ee Sancaa laga dhigay shuli halika. Geesta kale, dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha gaadhka dabkale ku ilaaliya badda Cas iyo gacanka Cadmeed ayaa iyaduna sheegtay inay laba gacmood ka buuxsatay ama qabatay huudhi iyo doon sida hub iyo armi jaabajaaba ah oo ay ka mid ahaayeen hoobiyaasha darandooriga u dhaca ee waxgumaada. Sida ay xukuumadda Washington tibaaxday, hubkan iyo saanadan ciidan ee lala dhukusayay ayaa lagu sheegay inay ka timi Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana ay ku fool lahaayeen kooxda guntiga gaaban ee Xuutiyiinta. Dowladda Iiraan ee waxtaarata kooxda dalka Yemen rogtay ayaa gebi ahaanba nu iyo no ka odhan sheegashadan Maraykanka ee ah in la taabay baaruud iyo bir ay soo dusisay. Iyaguna ciidanka badda ilaalada Giriiga ayaa sheegay inuu quusay islamarkaana uu jirjircadka iska rogay huudhi siday ku dhowaad 80 qof oo Suudala. Huudhigaasi oo gooshayay jasiiradda Baros ayaa la sheegay inay ku dhinteen 16 qof oo afar xaawalay tahay, midna abaydin yahay, inta kalena yihiin qowsaaro laaca Yurub ku geedi ahaa. Ciidanka ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen oo naf ku gaadheen inta badan dadkii mawjaduhu tabceeyeen, iyagoo sheegay in weli la baadigoobayo dar kale oo aan ilaa amanka lahaynin raq iyo ruux meel ay u sabeeyeen. Tani waxay noqonaysaa dhacdadii saddexaad ee toddobaad gudihii ka dhacda badda dalka Giriiga oo lagu fanahsiiyey tahriibayaal ka boqolay dalka Turkiga, maadaama ciyoon ay ahayd kolkii laba huudhi oo hore ay ugu degeen baddaasi. Haddaba dadkan biyaha isku soo biimeynaya ayaa ka soo dheelmaday dhankaas iyo dalka Turkiga, waxayna tilmaantooda ama abaarkoodu yahay qaaradda dhaldhalaalka iyo dhalanteedka leh ee Yurub oo ay u qabaan inay taalo jannadii ifku. Hase yeeshee reer Yurub ayaa waayahanba ama in dhowaalaba aan u darbanayn, sidoo kalena aan u jajabnayn duulka doobadka ah ee qulqulaya, kuwaasoo ay iskaga hayaan hangool laba faraan leh. Si kastaba xaalku ha ahaadee, dhowaan uunbay ahayd markii ay reer Yurub u jirdameeri waayeen tacabirdoon isa soo tubay qaydka dalka Poland uu la wadaago dalka Belarusiya, kuwaasoo naawilayay in ooda laga rogo. Ugu dambayntii markii loo jixinjixi waayey dadkaasi islamarkaana luunka laga rogi waayey, waxaa la arkayey darkaasi oo farafayow ka sida xaaladda, iyagoo quus kula soo laabtay dhulkii ay kolkii horeba ka hangagaareen. Dhinaca dalka Soomaaliya, wararka dhugusaada ah ee nagaga soo dawanaya dhankaasi iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya in la wado xilka qaadis lagu sameeyo 30 jirka awalba kabaha ka waaweyn loo iliyey ee maamulo ciidanka Soomaaliya. Wararka ka soo jirfanaya cabuudha ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegaya in birtu saaran tahay taliyaha xoogga dalka Soomaaliya oo magaciisa la dhaho Odowaa Yuusuf Raage.
Odawaa oo ah 30 jir ay garbaha ka cusleeyeen garoomo lagu taxay oo aanu qaadi karin maadaama uu la circiirayo isaga oo aan gaasa bixin ayaa la sheegay in loo haysto ama la isaga soo dhigay qaabka uu u maareeyey arrinka lafajabka ah ee uu ka hadlay taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya. Waxaa laga raacay baa la yidhi kadib markii uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu mooraduugay islamarkaana uu meersaday dhul xayiigtiisa ay lahaayeen ciidanka baddu, islamarkaana ku yaalay aagga xeebta loo tamashlaha tago ee Liido. Waxay xoguhu sheegayaan in guddi loo madhay inay tallaabo ka qaadaan gefka taliyaha badda ku kacay uu hor istaagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Taasi waxaa la sheegay in iyana ay si daran uga cadhaysiisay ra'iisul wasaare Rooble oo ah qofka loo qoomay sharaftiisii islamarkaana la daba jiidayo ceebta iyo jiciirta. Rooble ayaa la sheegay inuu qaatay go'aan ah inuu garoomaha iyo derajadaba ka rifo Odowaa Yuusuf Raage oo la saftay ninka ay isku askarta yihiin ee taliyaha ciidanka badda Soomaaliya oo sharafta ra'iisul wasaaraha dhulka jijiiday. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu warramayaa inuu hadda tashi la leeyahay xubno ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya oo uu kala xaajoonayo sidii garbaha loo qaban lahaa ama dhexda loo tuujin lahaa 30 jirkan isqaatay. Dhowrka caanamaal ee soo socda ayaa la naawilayaa inuu sarta ka dilaaci doono eelkan hurgumadiisa hadda huursan yahay ee hawshiisa wata kuna saabsan xilka qaadista taliyahani. Hore ayay u ahayd kolkii uu Rooble xilka uga qaaday taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daacir oo loo haystay inuu mooriyey gashaanti la odhan jiray Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd saajinad ka tirsan laanta xuuraanka ee Soomaaliya, taasoo aan ilaa hadda la ogeyn meel ay ku aayootay afarta beenajo. Dhinaca Daanbari, madaxweynaha dalka Ruushka ah oo la hadlay wakaaladaha wararka dhuugaasha ee Moscow ayaa isaguna dhayda ka caddeeyey arrimo islaamka ku ah gef iyo jowrfal oo ay barriinsadeen reer Bogox. Wuxuu sheegay Vladimir Putin markii ugu horreysay inay gardarro tahay welibana caddaan ah oo aan geed isku soo toosin aflagaado loo geysto oo subax kasta lagula soo jarmaado gudo diimaha Eebbe. Wuxuu sheegay inaanay ahayn xorriyad iyo madax bannaani in la iska caayo diinta islaamka oo ay aaminsan yihiin ama rumaysan yihiin qoom dhan oo inagula nool buu yidhi carre edeg, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuu sheegay inaanay ahayn waxaan lagu sheego xorriyatul qowlku mid lagu aflagaadeynayo nebigeenii suubanaya Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Wuxuu intaa ku daray Vladimir Putin in wargeysyada iyo joornaalada reer galbeedku, gaar ahaana kuwa qaaradda Yurub ama Maraykanku, ay caado ka dhigteen, Faransiiskuba ha uguba u dheeraadee, inay isla soo jacfiiriyaan cayda Nebi Maxamed. Wuxuu sheegay inaanay ka Ruush ahaan iyo xukuumaddiisu u dulqaadan doonin arrimaha edabdarrada ah ee diimaha iyo ambiyada, gaar ahaana islaamka iyo Nebi Maxamed goor iyo ayaan lala daba habgaalayo. Wuxuu ugu dambeyn sheegay in waxaasoo dhan lagu doonayo in damiirka islaamka la kiciyo oo dhiigga lagu dhaqaajiyo, taasna aanay aqbali doonin haddii ila dhiig laga keeno midna biyo. Dhinaca dowlad goboleedka Puntland waxaa habeenkii xalay markii koowaad teer iyo intii uu socday dagaalka magaalo xeebeedda Boosaaso isa soo taagay ilaha winiiqa leh ee wararka laga dhuugaalo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo si dhab iyo rushale uga hadlay xaaladda hadda ka taagan iyo weliba waxa laga tari karo, taasoo ay dheer tahay waxa lagu kala bogsan karo. Wuxuu hadalka madaxweyne Deni isugu jiray afar qaybood oo aad moodo in lasoo jangooyey. Qaybta hore wuxuu u diray baaq iyo qayladhaan nabad ku olog leh oo ku wajahan ama foolka ku haysa in lasoo dabaalo dadkii qaxa dhiisha ka dhigay ama ka baracay gobolka bari ee Puntland. Wuxuu sheegay in loo kabaylado sidii loo dayactiri lahaa darka dayacan iyo weliba sidii loo haanraawo tiri lahaa kuwaasoo quban ama daadsan ceelka Boosaaso iyo inta haysa. Wuxuu sheegay in wixii horeba loo gaadho ama maantaba inay magaaladan laysku haleelay tahay goob nabadeed, isla jeerkaasna dib loo soo celin doono dhammaanba rukumadii nolosha sida ilihii biyaha, laydhka, dekedda, kastamada iyo dugsiyada waxbarashada. Qaybta labaad ee hadalkiisa wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni ku soo qaatay ama ku socodsiiyey, sidoo kalena uga mahad celiyey dhammaan waxgaradka, odayaasha, malaaqyada, garaadada, beeldaajiyayaasha, duubabka, ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha, nabadoonnada iyo isimada gobolka Bari oo uu ku majeertay ama uu ku muuneeyey inay guteen, sidoo kalena ay ku dadaaleen iyaga oo beegay dawgii iyo marankii kaga soo hagaagay dhariicida Boosaaso ka dhacday. Qaybta saddexaad ee dibinjaaqiisa wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni ku ammaanay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland sida saraakiisha korneylada, gaashaanlayaasha, dablayaasha, xildhiglayaasha iyo xadhiglayaasha haysta meesiyada kala duwan ee hubka, kuwaasoo uu ku sifeeyey inay yihiin geesiyo aan haladaadin ama aan baylihin wixii loo igmaday.
Wuxuu si gaara u taabtay una calaamadiyey, sidoo kalena hoosta ka xariiqay qaybaha ciidamada loo yaqaano BSF ee ku gacan saydhay amar uga yimid taliyihii hore ee ciidamada ashaadala dirirka Puntland ee BSF, gaar ahaana unuga ku sugan buuraha Galgala, oo uu sheegay inay iska gundhiyeen, sidoo kalena dhegta ka huwadeen go'aan kasta oo kaga yimina Diyaano. Wuxuu bitiyey inay askartaasi mudan yihiin garaado iyo garoommo lagu talo oo aanu sheegayn, balse uu u carab lulay. Qaybta ugu dambaysa ee hadalkiisa wuxuu madaxweyne Deni si qaawan ugu weeraray, eeddii ugu weyneedna dhalada u saaray nimanka sameeyey amardiidka, kuwaasoo uu ku sheegay inay yihiin qaswadayaal. Wuxuu sheegay inay u jeel qabaan shiddo iyo fawdo hor leh oo dowladda Puntland cagaha la gasho. Wuxuu sheegay inay yihiin dabaallo laga soo adeegsaday meel daran iyo reer Muskood, sidoo kalena ay tax dhigaan calooshooda u shaqaystayaal sabarkooda u xamaalanaya oo u soo dhiradhaansaday inay dab ku ciyaaraan ama nabadda Puntland waxyeello u geystaan. Wuxuu sheegay inay u xiise qabaan qabiil, beelo kala qaybsanaan, iska horkeenid, dhac, tuugnimo, hantiboob iyo weliba intii daran. Wuxuu sheegay in xukuumadda Puntland ay in badan ka warwareegtay kana gabangaabsatay inay ula dhaqanto siday doonayaan ama ay la walaaqato waxay qooshanayaan. Wuxuu sheegay inay hadda arrintu tahay biyo kabar soo gaadhay. Kalamuu hadhina wuxuu dhayda ka caddeeyey oo ka hadlay dadyowga ka shaqaynaya in dabku sii hilaaqo aanay milil guudkii dhayin ee ay boogta saraan oo ay taabtaan halka eelka iyo gunaadku fadhiyo. Maruu magacaabayey wuxuu hadalkiisa u ekaa inuu Boqor Burhaan Boqor Muuse oo uu magac dhabayey uu yahay ama u ekaan karo nimaan garan waayin waxa taagan ee xaalku yahay hashekudna waa dilaa waxna waa u heshaan. Ugu dambayntii, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la moodayey inuu xaquuqayo nabar uu doonayo inuu ka gungaadho, kaasoo u muuqday inuu leeyahay: Boqor Burhaan ma waxaa kugu filnaan weyday Soomaali oo uu boqor u yahay, mise waxaasoo dhan wuxuu ka doortay Bahdir inuu duubka u xidhan yahay? Ugu dambayntii, daawadee, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo u baqay wambarkiisa ayaa maanta la arkayey isaga oo dani u rur sheegtay kadib markii lagu soo kubaareeyey. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ayiday si badheedhana u taageeray go'aanka laga sugayo maxkamadda sare ee Somaliland, taasoo ay u gudbiyeen mudanayaal dhammaa 45 xildhibaan, kuwaasoo u eka aqlabiyadda baarlamaanka. Maanta ayuu warqad ku soo gasageeray boggiisa Facebook ee golaha wakiilada, wuxuuna ku yidhi Cabdirasaaq Khaliif Axmed sidan soo socota: Dhammaan waxaan farayaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay hal dabala isaga soo xaadiriyaan waabta golahaasi looga arrimiyo maalinta Axadda ee berito. Wuxuu sheegay in kalfadhigaasi ay mudanayaashu oo dhowaan isku tuuray lafa timreed isku laab xaadhan doonaan, maadaama la isaga soo dhigay, buu yidhi, xeerka sumadiisu tahay 14 ee furista ururada siyaasadda Somaliland. Wuxuu intaa ku daray in shaqada goluhu sidaa ku sii socon doonto, isla jeerkaasna laga dhur sugayo go'aanka maxkamadda sare oo uu sheegay inuu ku kalsoon yahay waxay soo saarto haanta gidaankeeda. Tani ayaa ku soo beegmaysa una muuqata in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu dacal ku baneeyey xisbigii Waddani, maadaama kursigiisa uu galay qiire qiire oo gadaal laga labadibleeyey. Dhinaca kale waxaa la arkaya isagoo xaalka Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu yahay kaakici wadaadkii dagaal laguna kaalme. Waxaa ise soo taagay iyaguna dhalooyinka layska arko laba oday oo ay isku hayb tax dhigaan guddoomiyahan, magacoodana la dhaho Kalash iyo Siyaasi Cali Cantar, kuwaasoo dhaar iyo tuxun ku maray inaanay sii weecaansa doonin Somaliland haddii ina Khaliif laga hudiyo golaha wakiilada, si la mid ah tabtii loo tuqaantuqiyey Axmed Cabdi Xaabsade. Waxay dhinaca kale sas iyo bayr ka muujiyeen Axmed Xasan Cali Casoowe oo ay sheegeen inuu doonayo siduu u bedeli lahaa booska Cabdirasaaq Khaliif Axmed Gowdido. Xogtan maanta dibadda timi iyo siyaasiyiinta oosha Dhulbahante ee hadlay kana dimijaaqay in la kulaalayo kursiga guddoomiyaha locoska ah ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isla jeerkaasna la damacsan yahay in maqaarka loo marmariyo xildhibaan Casoowe, waxaa hore idinku sheegay Taar TV, balse markaa waxaad u haysateen huuhaa, hadar iyo weliba hadal meel waayey.
Haddii Cabdirasaaq cambusaada lagu sii wado, tala deg degaanu gaadhaynaa. Qolada Dhulbahantay Casoowe ka mid yahay hor boodaysana waxaan leeyahay: Casoowow, shalay buu baasha ka degey. Waxaa la ii sheegay inaad ra'iisul baarlamaan baan doonayaa dadka ku tiri, adiga wiilka yar ee shirkaddii baabiyey hays ka daaya tolka foodo iyo fadqalalaha ku furine. Waxa weeye caawa Dhulbahante wuxuu sugayey Laascaanood meel walba dibad iyo guda waxay maas kaga soo baxdaan, maxaad meesha ka qabanaysaan baa naleeyahay. Duqaadkaasaanu eegaynaa.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diri. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha galaydh ee xagga sare u kacay ee laga naasi samade suuradaha qur-aankiyo lagu sugay ishaarada baan maandha maantana soo gaadh ku leeyahay. Sariflaha galaydh ee dalka ugu sadroon ee ugu sarar cudoon ee ugu saami wacan iyo ugu sabada wacan baan soo gaadh ku leeyahay, aad saaka aragtide.
Haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan aleenkaaga telefoonka, adoon meel kale u daqanqamin ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay. Jibsinta Telesom ee Saad ka gediso 35 31 73. Haddiiba ay Somtel wax kaaga jiraan oo adii dahab roganayso, ka sarrifo 72 43 3.